Maryama waa gabadh jirta da'da 23 sano. Magaalada Hargeysa ee caasimadda gobollada waqooyi ee Soomaaliya bay ku nooshahay. Maryama waxa ay dhammaysay heerkii koowaad ee jaamacadda. Waddankeennana waad iska ogtihiinoo aad bay u adag tahay in qof dhalinyaro ah uu shaqo helo. Maryama waxaa lagu soo koriyey sida ugu adkayd ee qof lagu soo korin lahaa. Hooyadeed baa suuqa waxay ku gadaa xabuubka, waxay la fadhiisataa derbiyada in yar oo qudaar ah oo xabuubkaasi ugu tunwan yahay iyo baradhada iyo waxyaabaha la midka ah. Marka maamooyinkaas sidaa u soo dukaamaysiga yarka ah baa laga soo koriyey oo waxaa la yidhaahdo ay gabadhu wax ku soo baratay oo dugsi sare ku soo dhammaysay, dugsi dhexe ku soo dhammaysay, jaamacadna kaga baxday. Marka waxaa kaloo ka sii daran marka qofku uu nolosha sidaasa wax ku barto ee adaygaas oo dhan oo ay noloshiisu ay ku jirto wax ku soo barto, waddankeenu fursadaha shaqaduna aad bay u yar yihiin ama qofku fursado shaqaba ma helo. Laakiin waxaa hadda lagu baxsaday waxaa weeye qabiilka oo insurance ama caymis inoo ah. Odayaal reerkeeda ka midaba nin meel leh warshad ah ugu tegay oo ka codsaday inay xoghayin ka dhigtay gabadhan, maadaama ay qoyskaas sidaas u tabardaran ay ka soo jeedo. Asagana wuu ka aqbalay. Fursaddii shaqe ee ugu horreysay ee heshayna halkaasay ka heshay. Marka waxaa kaloo la yidhaahdaa qofku Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu tala saarto, dadaalkiisana uu badiyaa, inta badan waxba ma waayo. Iyadu marka Ilaahay baa la kulmiyey inay hesho shaqadaas, oo qofka oo asagu dee xooggiisa iyo tacliintiisa iyo qualificationkii iyo shuruudihii looga baahnaayo o dhan isku darsaday baa haddana shuruudo kaleoo gaara ku sii xidhan yihiin, oo gabdhaha inta badan waxyaabo rikaato la mid ah iyo waxyaabo kale oo fara badan oo ragga shaqada siinaya ay kala kulmaan baa runtii xoog u jira. Marka iyadu halkaasay gabadhani ay ka shaqadeedii koowaad bay ku heshay. Shaqadeedaas ay iska joogtay oo si fiican ugu socota waa maalin maalmaha ka mid ah waxaa boos shaqo ka banaanaaday shaqadii ay joogtay. Waxaa la soo dhejiyey in shirkaddu ay u baahan tahay qof rag ah oo boos xisaabiye ah gala. Marka liistadii baa la dhejiyey, websites baa lagu baahiyey, meel kastaa laga xayeysiiyey. Shirkadduna waxay sheegtay in si xaq ah booskan loo qaadan doono oo aan cid gaara loo musuqi doonin. Dadkii soo apply gareeyey waxaa ku dhex jiray wiil la yidhaahda Nabiil, oo runtii ahaa asaguna nin ka soo jeeda qoys kale oo sabool ah ama dabaqada hoose ku nool, oo waxaa la yidhaahdo guryaha isku raranta ah degan. Wiilkaasoo asagana jaamacadda sanadkii koobaad soo dhameeyey oo wax khibradoo shaqo hore aan lahayn. Marka laakiin runtii ahaa nin dadaal badan oo tacliinta ilaa xad u hagar baxay. Ugu dambeyn short listigii baa laisla soo gaaray oo shaqadii la soo dhejiyey waxay gaadhay dadkii ugu dambeeyey ku guulaystay in imtixaan laga qaado. Waa isla doonasho Ilaah oo qadaruhu way iswaafaqi karayaane. Nabiil waxaa loo qaatay inuu noqday qofkii shaqada ka soo bixi lahaa ama shaqada booskaasi la siin lahaa. Mushaarkeeduna runtii ma xumayn markii loo fiiriyo dalkeenna ma Hargeysa gudaheeda mushaaraadka la qaato kuwa ugu roon buu ahaa. Xaaladdii qoyskii uu ka soo baxayna xoogaa way isbedeshay, xaaladday iyada ku sugnaydna way isbedeshay, waa tan xaaladda iyadu qoyskii ay kabayso. Marka labadoodii waxay noqdeen laba qof oo mar walba wada shaqaynaya. Dadkuna sidoodaba haddii lab iyo dhadig ay yihiin oo tacaamulaad ama tacaamul ay dhex marto, inta badani isfahankoodu uu isu soo dhawaadaayo, dadku inta badan isku duruufo bay noqdaan. Marka duruuftaasa waxay keenaysaa in labada qofi ay isdhex galaan oo wax badan ay wada qabtaan oo xayndaabkii faraha badnaaye ku hareereysnaa uu meesha ka baxo. Maalinkii ugu horreysay ee ay uu ku guulaystay ama shaqada soo galayba, Maryama markii Nabiil aragtay runtii qalbigeeda waxbaa u dhaadhacay, waxbaa dalaq yaray, waxbaa galay iyadu aanay markaasi horey u dareensanayn, oo haddii ay weedha ah nadrada koobaad baa jacaylka lagu helaa ay run ahaan lahayd ciddii ay ku heli lahayd ayada. Markay aragtay bay tiri, "Wow, ninkani wuxuu noqon karayaa ninkii aan maskaxdayda ku hayay ee aan ka fakarayay." Iyadu marka go'aankaas iska iyo gebi ahaanba qaadatay oo si hoose u qaadatay, laakiin xishoodka iyo bey-adeenna sida ay u taallo baa waxay khasbayaan in waxa la yidhaahdo gabadha aanay ku degdegin inay jacaylka soo bandhigato ama ay wiilka u sheegato dareenka ay u qabto. Saa daraaddeed waxay ku khasbanayd inay sugto ilaa xadka uu asagu fahmayo dareenkeeda ama asagu u noqonayo iyada waxa la yidhaahdo wehelka koowaad ee sheega ama afkiisa ay ka soo baxday inuu asaguna ka helay, si markaa kadib ay ugu sahlanaatay inay aqbasho. Marka waqti badan bay siisay runtii. Bishii koowaad baa dhammaatay. Nabiil laftigiisu markii uu Maryamo arkay oo u fiirsaday sifooyin maskaxdiisa ka buuxay oo uu ku xulan lahaa gabadha uu rabay inuu guursado, ay ugu horeyso howlkarnimada iyo daacadnimada iyo firfircoonida, wuxuu go'aan ku qaatay in ay noqon karayso Maryama xaaskiisa mustaqbalka. Laakiin mushkiladdu waxa weeye, maadaama ay qaraaba yihiin ninka booska u ah, oo dee booska shaqada helitaankiisana aan kasoo warramay sida uu adag yahay, maadaama waxa la yidhaahdo ay adag tahay in nin boos kuu ah, qof qaraabo la oo haddana meesha aad ka shaqaysa ka shaqeeya, aad bilaha ugu horreeyaba aad barnaamij noocaas oo kale la imaato, Nabiil aad bay ugu adkaatay in dareenka uu Maryamo u bandhigto. Laakiin runtii ayadu waxay is leedahay, yaa markaaga hadalsiiya oo dareenkaasi aad qabto si aad u hawadayso marash u sheega. Marka go'aan buu maalin maalmaha ka mida soo qaatay, iyagoo shaqada ka baxay oo ay galab gelinka dambe tahay, 5ta galabnimaha shaqada laga baxaaye, bay israaceen meel Starbucks lagu iibiyo ama coffee bay isla tageen, way iska sheekeysanayeen. Marka sheekadiibaa yuu si sarbeeba buu ugu soo bandhigay in ay dookhiisa noqotay. Marka way ka aqbashay iyaduna, waxay ku tiri, "Niyahow, dareenkan mid la mida baan runtii maalinkii ugu horreysay ee aan shaqada soo galay yaan iska dareemay ama iska arkay. Marka ma aha waxa la yidhaahdo wax keligaa kugu ah, waa wax aynu ku wada jirray, aniguna aan lahayaa mar asaga kaaga hadalsiiyey." Adigu yaana war idinku daalin, sheekadan idinku tarafin, maadaama sheekadu dib u badan tahay. Labadoodii waxay isku waafaqeen in ay sameeyaan xiriir rasmi ah oo mustaqbalka noqda mid guur u horseeda iyo guri xalaala oo ujeedadihiisuna sidaa yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku hadduu ka arka dhabnimo in qalbigiisa waxa ku jira ay yihiin inuu guur xalaala iyo guri rasmi ah helana, wuu u fududeeyaa oo wuu u sahlaa in uu ku guuleysto waxa uu maaminayo. Labadoodii muddadii kumay dheeraan, muddo 6 bilood ay go'aansadeen in wiilku uu aruursado oo isku dubarito wixii uu gabadha ku dooni lahaa. 6dii bilood baa dhammaatay. Waxay ku tiri oo u sheegtay, u tilmaantay, maadaama ay agoonnimo lagu soo koriyey oo hooyadeedna ay xabuubka ka ganacsato, in adeerkeed ay beri jamcaha ay u ballaminayso. Marka jimcihii baa la gaaray, shaqooyinku fasax bay ahaayeen. Wiilkii iyo adeerkeed bay taleefonkiisa isa siisay. Hotel Ambassador la yidhaahdo bay isku qaabileen labadoodu, oo wiilka iyo odaygu isugu tageen, iskuna wareysteen, isku haybsadeen. Waa dee caadadeenno, ceeb maaha in qofka markii uu gabadha soo doono waxa koowaadee la weydiiye ay noqoto reerkiisa iyo sida uu u dhaqnaa iyo tolnimada iyo waa wax isku sidkan xididnimada marka la yidhaahdo dhaqankeena. Marka si fiican bay isku warsadeen inay meel xaafad daantaas oo Hargeysa ku taalla ay yaaliin, oo heerkooduna reer miyi ahaa markii hore, haddana ay halkan degan yihiin, asaliina ay heer Burcood yihiin buu u sheegay Nabiil odaygii gabadha xaggeeda ka socday adeerkeeda ahaa. Asna isbartee awalba war iskuguma seeganayn oo gabadha dee ciday tahay aad buu isagu uga dharagsanaa. Calaaya xaasil, waxay ku ballameen in maalinkaasi jamcay ahayd ee maalinta Axadda ah oo inta badan ay aroosyadu dhacaan ay waxa la yidhaahdo ballamaan oo ay xadda gabadha la siiyo. Sidaasay ku ballameen. Hoteelkii baa la qabsaday, gurigiina waa la diyaariyey, wax kastana waa dhammaadeen. Arooskuna aroos la kala qaadaya ma ahayn. Marka Axadda gabadha la meheriyo, in markaa kadib ay isku yimaadaan oo gabadha la dhammaystiro howsheedii bay ku ballameen. Haddii baa la gaadhay hoolkii arooska, arooskii ka dhacay, wadaadkiibaa "Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha" yidhi, gacmaha la isgeliyey. Halkaasaa maalinka lagu faataxaystay. Wixii rag ahaabaa sawirra wada galay, wiilka ammaantiisii baa meesha ka burqatay, gabadha iyo labadii xidid baa xididay labadii tol. Waxaa la yidhahdaa mid kastana manaaqibtiisa iyo wuxuu ku fiicnaa buu madashii kasoo bandhigay. Si farxad leh baa aqbal iyo guddoon gabadhii Nabiil iyo Maryama la isku siiyey oo ay heer ku noqdeen. Habeenkii baa la gaaray, aroos bay ku qabsadeen waxa la yidhaahdo hoteelada magaalada Hargeysa ka mida. Si fiican bay u damaashaadeen. Waxaa isu yimi xaawaleydii iyo dumarkii, heesaa la tuntay, muusig baa la daartay. Waa iska shaydaan baa hawadinaya oo waxa la yidhaahdo waa caadada shayaadiinta in habeenka ugu horreeya, walow aanay ahayn dhaqan fiican, ay dadku u muuqdaan kuwo ilaahoodii ka maarmay oo aan ciladiisii u hoggaansamay. Marka qoobka ciyaar badan iyo farxad iyo muraaqo badan baa meeshii ka dhacday. Ugu dambeynna waa aroos lagamana raago, lagumana Raage ee waxaa la go'aansaday in lagu kala tago. Marka farxad bay labadoodu mid kasta midka kale uu dacalka haystaayo, Heestii Cawaale ee oran jirtay way ii goysay, heestii heesihii mid ka mid a Cawaale ee guri nabadgala nabaadiino baa loo daaray. Marka iyagoo faraxsan bay kasoo baxeen, laakiin ma oga musiibada dibadda ku sugaysa oo halkan ka bilaaban doonta qisada la yaabkeeda. Marka wayse soo raaceen, waa la soo gelbiyey gabadhii, gurigii ninkeeda baa la keenay oo Nabiil uu deganaa. Marka gurigii markii la geeyey oo Nabiil iyo iyadu ay qolkii geli lahaayeen hortiis, mise gabadhii waxaa ku dhacay wax la yaab lahoo cagihii bay qaadi weyday, jirkeedii iyo xubnihii oo dhanna dhaqaaqii bayba joojiyeen oo wax dhaqaaqa ma lahayn. Xubin kasta meesheedii ku istaagtay. Waxaad moodaa in gabadha uu faalug ku dhacay, faalug oo qayb ka mida jirkeeda ama jeex dhan uu shaqadii joojiyey. Marka waxay ku tiri, "Nabiilow, waxa la yidhaahdo waan istaag, waan ma dhaqaaqi karayo, tallaabo ma gedin karayo, guriga ma sii geli karayo, docda macnaha guriga looga tilaabo kama tilaabi karayo." Marka wuxuu ku yidhi, "Waxaan u malaynayaa musalsalada ay Turkidu jiraan baad aad u daawatay oo waxaad leedahay sikadiisa intuu tunka kugu qaado asagu ha ku geeyo ilaa sariirta ha ku wado." Marka fahankiisa asaga waxaa ku jirta inay jilitaan uu ku jira ama prankigii ay waayahan dhalinyaradu caadaysteen. Marka waxay ugu dhaaratay in aanay waxaa ku jirin ay hadda rafaadka ugu badan ay qabto uu yahay in aanay haysanin, inaanay guriga u gudbi karaynin. Marka markuu arkay inay serious arrinku yahay oo gabadhu aanay tallaababa gedin karaynin, headache iyo madax xanuun iyo qandho badanna ay yeelatay, wuu ku khasbanaaday inuu qaado sidii filimada uu ku arki jiray. Wuxuu ku cayntay dee waxa la yidhaahdo waxay ahayd gabadh aan maaragtay isa sidanin oo 89 kg aan ahayn, waxaa la yidhaahdo 50kii ka hooseysa bay ahayd oo dhex yarna leh oo runtii aan cayilin bay ahayd. Marka wuu qaaday, wuu ku khasbanaaday oo ilaa wuxuu waldaaminayay keligii buun ahaa oona habeenkii ugu horreysay carooska caruusadiyo inuu sariirta sidaa ku geeyo bay noqotay. Sidii buu sariirta ku geeyey oo uu ku dejiyey. Waa habeenkii koowaad ay qolka gelayeen, laakiin gabadhi waxaa ku dhacay xanuunka sidaas u badan. Marka waxay ku tiri, "Anigu xanuunkayga aad buu halis u yahay, waxaan dareemayaa in wadnuhu isoo dhacayo oo kale, xubnuhoo dhan ay istaagan yihiin oo aanan dhaqdhaqaaqi karayn, suuliga xataa aanan tegi karayn, awoodna aanan lahayn. Marka hooyada iyo wax buu ku tiri." Marka wuxuu ku yidhi, "Waa xaalad iska dabiici ah habeenada ugu horeeya in gabdhuhu markay arooska yihiin ay baqdaan oo ay maadaama uu jawigani ku cusub yahay ay baqdaan oo ay ka baqaan in aanay ninkan cusub iyo noloshan cusub la qabsanin." Marka waxay ku tiri, "Xaaladdu sidaa ma aha ay sidaad ka fakaraysa toona, fadlan hooyadii iyo wacyada ay baxnaanin jirtay haddii aan xaalad dareem." Hooyadeed bay u wacday. Waxaa la yidhaahda maamadii way soo orday, taxi bay soo qabsatay dhaweeye ah, gurigii bay timi gabadheeda lagu aroosay ee wiilku uu kula wareegayey. Xaaladda gabadheeda aragtay, runtiina shoog bay ka qaaday maskaxdeeda iyo madax xanuunba maamadii ayadana ay qaaday. Dadka waaweyn inta badan waxa la yidhaahdo waxaa ku dabeecadaysan waxa la yidhahda tafaawul, ama iyagu waxay ka fakeraan xaaladda natureka dabiiciga. Marka adigu qof xanuunsan aad aragtid, waxaad ka fakertaa waxa haya Maxamed baa maknin madax xanuun buu u baahan yahay, madaxa mamaraan ugu xidhnaa si qandhadu ay uga jabto, maxaan yeelnaa, saas adigu ka fakerta. Laakiin dadka waaweyn inta badan waxay ka fakeraan maadaama ay iyagu wax badan usoo joogeen in waxa koowaad ee qalbiga maamada kusoo dhacay waxay noqotay gabadheeda ay il ku dhacday ama xaasidnimo ku dhacday ama sixir ku dhacay. Marka waxay istiri, gabadhan waa la sixiray ama gurigana wax uga aasnaayeen. Marka dibaddii u baxday, waxay fiirfiirisay goonyaha oo dhan bay maaragtay eeg eegtay. Marka goonyaha iyadoo eeg eegaysaba ninkii Nabiil ahaa aada u shakiyey. Wuxuu is yidhi, "Sho maamada sodogda ah amay guriga ka shakisantay?" Hooyo wuxuu yidhi, "Maxaa guriga dibaddiisa ka fiirfiirinaysaa? Xaaladdu waa iska xaalad dabiici ah oo wax dhiba ma leh." Marka waxay ku tiri, "Niyow, sidaad moodaysaa arrini ma aha, waxaa jiri karaya xaasid, waxaa jiri karaya il, waxaa jiri karaya wax guriga lagu aasay, saa daraaddeed baan u fiirfiirinayaa goonyaha." Maamada aad bay guriga u baarbaartay, laakiin wax guntimaa iyo wax kale toona kamay helin. Marka wuxuu yidhi, "Gabadhan waa xanuunsan tahay, aynu qaadno." Ambulance bay wacdeen, ambalaastii baa u timi, gabadhii waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey. Marka waa lasoo baxnaaniyey xaaladeediina. Markii isbitaalka la geeyey ee gurigii kasoo baxday bay dibadda usoo baxday, gurigii lagu aroosay dibadda uga soo baxday, tallaabo laga soo dejiyeyba, waxay xaaladeeda isku bedeshay inay normal kusoo noqoto, xubnaheedii awal hore istaagayna ay si caadi ah u shaqeeyaan. Marka isbitaalka la geeyeyna wax xanuuna ma qabin, qandha jebin iyo xoogaa daalkaas faraha badan ee haleelay unbaa laga yara daweeyey. Dib baa loo soo celiyey, gurigeedii baa la keenay. Markay guriga timidna xaaladeedu waxay kusoo noqotay tii caadiga ahayd, wax dhiba ma lahayn, tii ay ku noolaayeen oo kale unbay noqotay. Waayo marka labadoodu waxay samayn jireen, maadaama lamaano cusub isku yihiin oo wax badan oo mashquuliye aanay jirin, markasta way israaci jireen, shaqada wada tegi jireen, waana ka wada imaan jireen si isku mid ah. Cuntada inta badan waxay kasoo qaadan jireen dibadda, maadaama whole of the day ay shaqaynayaan Oo midkoodna aanu night shift ama day shift shaqaynayno, shaqada waddankeenu ay tahay waa isku saacada. Marka inta badan shaqada way wada tegi jireen, way ka wada imaan jireen, mararka qaarna vacation bayba tageen, noloshuna caadi bay u ahayd. Inta marka bilahaasi hore lagu jiray, labadaa bilood ee hore, wax inaba ha yaraatee dhib ah lamay kulmin, ilaa la soo gaaray maalin maalmaha ka mid a oo ayadoo shaqada ku jirta ay xoogaa madax xanuun iyo inta wax dareentay ay booska u tagtay ku tiri: "Waxaan rabaa inaad shaqada iga fasaxdo, Nabiil baa dhammaystiraya shaqooyinka ii yaalla, marka waxaan rabaa inaad anigana fasaxdaan." Ayadii sidii baa loo fasaxay, gurigii bay timi. Markay gurigeedii timidna waxay istiri: "Xoogaa iska seexo." Xoogaa markii ay yara qayluushanaysay oo ay sidii ka baxday baa waxaa la gaaray waqtigii qadada, iyadoo malaha ogeyn. Marka cid baa toosisay oo ka toosisay, waxaa la yidhahdaa sariirtay saarayd. Marka waxay ku tiri ciddaa toosisay: "Kac, kac, kac." Way kacday, way soo istaagtay. Wuxuu ku yidhi, waxaa la yidhahdaa, "Maxay tahay xilligaad hurdo? Waa xilligii qadada, adiga iyo anigu waxaanu cunana ma haysano, qadadiina waa la gaaray, qadana noomada diyaarin." Marka alaa waxay samayn jirtay Maryama, qadada way diyaarin jirtay maalmaha ay guriga joogaan, inta aanay seexanin ama xaalad kala gelin way iska diyaarin jirtay. Waxay gashan jirtay qaybta kulaylisada ama kululayska bay gelin jirtay. Marka way gashay meeshii, waa kulaylisyada bay tiri: "Aniga anaga kuu samayn doona, waan keeni doonaa qadada, dib xoogaa iiga joog, aan xoogaa yara ku laabtay." Xoogaa hurdadii bay ku laabatay, si yara seexatay. Waa la toosiyey mar kale, way soo baxday, qadadii bay tagtay, qadadii bay soo qaaday. Ayadiiyo ninkii waxay yimaadeen meesha qadada lagu cuno ama qolka qadada loogu talagalay. Inta badan fadhigaa laga dhex sameeyaa qolka sidaas. Marka markii qolkii ay yimaadeen oy wada qadeeyeen oo wada kifaaxeen oo cabitaankii wada cabeen, buu ninkii intuu ka tegey buu sariirta tegey si ay sariirta ugu timaado oo halkaa ay ugu wada nastaan ama jawi ay ugu wada qaataan. Marka jawigii bay iyagoo qaadanaya oo xaaladda ku jiraan baa hal mar gabadhi waxaa ku dhacay in haddana xubnaheedii shaqayn waayaan. Xubnihii o dhan baa istaagay. Sariirtii bay istiri aad aadid, saasay sariirtii u aaday, xubnaheedii oo dhan baa sidii habeenkii koobaad ee arooskeeda oo kale in faalig ku dhacay oo kale bay noqotay. Faaligii bay isaga shakiday, waxay qaaday garan weyday, waxay samaysay garan weyday. Marka qofkan la jiifana wuxuu leeyahay shakligii ninkeeda ama Nabiil shakligiisii iyo tilmaamihiisii iyo wejigiisii buu leeyahay. Soo kacday gabadhii ayadoo xaaladii isaga jirta, caadina ila tahay oo maarata xanuunka soo yara dareemaysa, baa taleefon soo dhacay. Taleefonka markuu soo dhacay bay istiri taleefonkii aad soo qabatid, laakiin taleefonka xaggiisa uma dhaqaaqi karin oo xubnaheedoo dhan baa maaragtay istaagsanaa. Way yara guurguuratay, taleefonka xaggiisa aaday, taleefonka cod bay ka maqashay. Codka ay ka maqashay wuxuu ku leeyahay: "Waa Nabiil, anigu Nabiil baan ahay, maanta saaxiibkay baan qada u raacay, saa daraaddeed aniga qadaha igu talagelin." Codku sidaasuu leeyahay. Nabiil qado oo yaa hadda ila qadaynayay oo ila fadhiyey, waxa la yidhaahdo qolka qadada, ma laba Nabiil baa jirta? Gabadhi marka shoog baa ku dhacay. Qada saaxiibkaa baan u aaday, qadaha igu talagelin, iyo qofkii hadda ku toosinayay qadada kula soconaya sariirta kuu jiifa. Aad bay u shoogtay. Marka wuxuu ku yidhi: "Yaa tahay?" bay ku tiri. Marka adigu? "Nabiil baan ahay," buu ku yidhi, "ninkaagii baan ahay." Inta indhaha kala qaaday bay fiirisay ninkii sariirta jiifay. Marka waxay ku tiri: "Adiguna yaa tahay?" Marka wuxuu ku yidhi anigu hadduu ku yidhi qofkan taleefonka kaala hadlay "Anigu Nabiil baan ahay," yaa filanaysaa inaan anigu noqdo? Kan kalaa ku yidhi. Marka wuxuu ku yidhi: "Ana Nabiil baan ahay." Gabadhi marka wadnihiibaa dee adugu bal qiyaas, ninkaagii oo kula jiifa oo haddana ku soo wacayo oo taleefon kale kaa soo wacayo oo codkiisii taleefon kale ka maqasho, miyaanay shoog ahayn? Marka saasay u fiirisay, Nabiil buu ku yidhi. Malaha markii hore maysan indha fiican ku fiirinin qofkan sariirta yaalle oo sariirtan dhex yaalle, hadday indha caadi ah ku fiirisay. Markay indha caadi ah ku fiirisay, qofkan wuxuuba yeeshayba shakli kale oo aan kii saxda ahaa ahayn. Indhihiibaa guduutay, qofkan sariirta jiifay indhihiisii guduud buu noqday. Afkiisu wuxuu isu bedelay afka maaragtay aad ka daawataan ee khaaqda ah ee shayaadiinta lagu matalo yuu isku bedelay. Wejigiisu wuxuu noqday madow oo waxa la yidhaahdo gudcur oo kale ah, aad madow u noqday. Carabkiisu waxa la yidhaahdo inuu wax soo dhacayo oo kala noqday. Gabadha marka qalbigii oo dhan baa shoogay oo way naxday. Marka wuxuu ku soo booday oo wuxuu yidhi, saastuu yidhi bay iyadii indhaha isku qabatay, oo indhaha markay isku qabatay bay tidhi: "Adoo soo jeeda bahalkan yuusan ku cun, waxaan kula jiifo waa bahale, yuusan ku cun adoo soo jeeda." Markaasay indhihi markay isku qabatay bay dee mihir daboolantay. Gabadha way bisuxday, bahalkiina dee malaha wuu iska tegey. Cabaar kadib baa Nabiilkii caadiga ahaa oo socdaa gurigii yimid.
Gabadhii mise waa suuxsan tahay, albaabku soo garaacay, wax ka fura waa waayey, cabaar buu garaacay, iyadii baa soo mirowday. Waxa la yidhaahdo waxay Nabiil bay ka furtay albaabkii. Markii Nabiil aragtay, wixii baa kusoo dhacay shoogii, haddana way miyir daboolantay. Iscaaf buu u yeeray, waxaa lagu qaaday gabadhii ambulance. Hooyadeed buu wacay, wuxuu ku yidhi gabadhii dhibkan ay maraysaaye, bal soo orod. Iyadii iyo hooyadeedoo isbitaalkii ku jira iyay indhaha soo kala qaaday. Maamadii baa marka ooyeysa gabadha dhashay. Marka gabadhii indhahay soo kala qaaday, xoogaa miyirkeeda usoo noqday, waxay ku tiri, "Hooye, maxaa dhacay isbitaalkan iyo waxan maxay yihiin?" Gabadhii baa dhahaysa. Markaasaa waxay ku tiri, "Hooye, waxba ma jiraane, hambal iyo uur baad leedahay." Maamadii baad ku dhahaysa. Gabadhii marka waxay dhahday uur iyo ismaluugii iyo dhibtii iyo waxaa jiray iyo uurkan iyo wixii oo dhan baa waxay la noqdeen inay riya garanaysaa, ayay miirabsan tahay, riyo ku jirto kale. Hooyadeedna waxay ku tiri, waxa la yidhaahdo, "Hooyo, dhib ma jira, uur baad yeelatay, dhakhtaradiiba hadda kaa baxday, uurkaasaa lagugu sheegay, uur baad wadaa, sidaa u ogow." Waxaa u yimid marka iyadoo xaaladda ku jirtaa Nabiilkii qabi baa u yimid. Marka Nabiil wuxuu ku yidhi, waxaa la yidhahdaa, "Hambalyo, hambalyo, hambalyo, inaad noqonayso hooyo wanaagsan Maryamay, anigu waan ogaa. Waxa la hooyada ifka ugu wanaagsanna waad noqonaysaa, saas daraaddeed uur baad leedahay, sidaa u ogow." Gabadha marka maskaxdeeda waxaa ku jira cudurkii ku dhacay markii hore labadii Nabiil ee waxaa la yidhahdaa midna taleefonka uu kala hadlayey, midna uu sariirta jiifay, iyo xaaladii qofkii ay garan weyday iyo wuxuu ahaa. Marka iyadoo aad u jahawareersan oo xaaladdeedii miirka caad usoo noqday, haddana soo qaadeen labadii, qolkii iyo gurigeedii bay dib ugu soo celiyeen. Runtii maalmaha tagay oo waxaa la yidhahdaa ay xaaladeedu wax dhibaato ah ama mashaakila aanay la kulmin, ay uur iska ahayd. Waxaa la yidhaahdo ilaa maalin laga soo gaaray ay sidii oo kale shaqada uga soo tagtay, iyadoo Nabiil aan la socon oo ay guriga timid. Markay guriga timid baa waxay ugu timid waxa la yidhaahdo bahalkii ismaluuga ahaayo guriga jooga. Marka wuxuu ku yidhi, wuu soo istaagay, horteeduu istaagay. Marka horteeda markuu istaagay buu ku yidhi, "Miyaad i garanaysaa aniga?" Waxay ku tidhi, "Kuma garanaya anigu adiga." Marka wuxuu ku yidhi, "Anuu ninkaagii baan ahay, ilmaha caloosheeda ku jirana anigaa dhalay. Waxa sidaa ku leh waa wixii indhaha waaweynaa ee aan idinka soo sheekeynayay. Waxaan kuu sheegayaa," buu ku yidhi, "aniga iyo insi isku meel ma galno, ilmahana anaa dhalay. Haddaad caafimaad rabto ood caafimaad doonayso, aniga anoo Nabiil ahaan ahaan galma kula sameeyey oo waxaa la yidhahdaa aan ilmahan calooshaada ku beertay. Degdegaa laguma uuraysto oo insaanku kuma uuraysto. Haddaad marka nabad doonayso oo rabto inaad caafimaad hesho, inaad yeesho waxaa la yidhahdaa ninkan insiga aad ka fogaato, aad iska furto." Saasuu ku yidhi. Digniintaasna waan ku siiyey. Marka gabadhii aad bay u shoogtay, aad bay u cabsatay, qalbigeedoo dhan baa maaragtay aad u gubtay. Cidna waxaan haystaa xataa Nabiilna Allah ka dhigo oo ma sheegayso, oo traumadan innaga ina haysata, traumooyinkeenna iyo dhibaatooyinka aan la kulanna inta badan waxaan jecel lahay markaan yareen baa nalagu soo ababiyey, waayahaaga laabta ku hayso, waayahaaga cidna ha u sheegin, jabkaaga qarso. Marka waxay nagu noqonayaan doog nagu soo kocda oo maaragtay aanan qofna aanan u sheegi karaynin dhibka aynu wajahayno. Marka way iska aamustay gabadhii. Indhaha markay isku qabsataba wixii baa hor yimaada ama hor jooga. Marka maxay tiri maalinka gabadhii baa ka sheekaynaysa Maryamo ahayd dee xaaladii ay soo martay. Waxay tiri maalinka laga bilaabo waxaa dhacday ninkii Nabiil ahaa ee aan jacaylka kusoo guursaday ee aan isku cusbayn ee shahrul casalka ku jiray ee xaaladaasoo dhan aanu soo wada marray, maalinka laga bilaabo waxaa la ii saaray, bay tiri, uruso oo naftiisii baan ugu nacay wax allaaliya waxaan adduunka ku arko. Markastoo uu guriga yimaado waxaan dareemaa, bay tiri, diiqad, qayladaydii baa ku badatay. Waxaa la yidhahdaa hadduu yidhaahdo, bay tidhi, waxaa la yidhahdaa biyahan ama kafeegan cab, kafeega sunbu ii dhadhamaa. Haddii waxaa la yidhaahdaa aan wax u dirsado, wixii intuu soo wadaan 100 jeer karaadsadaa, shiirkiisaan nacay, urtiisa markay gurigu usoo dhowdahay ama tilaabada uu soo gelayaan dhibsaday, qalbigaygii oo dhan baa laga masaxay ninkii. Waxay tiri nacayb baa la ii geliyey maalinkii laga bilaabo. Marka waxay tiri markuu dagaalkaygu aad ugu weynaaday oo dagaalkaygii iyo qayladaydii, sometimes waxay tidhi mindi baa ma damcayaa ninka inaan geliyaba oo waxaa la yidhahdaa aan nafta dhaafiyaba. Nacaybka marka asaga aan u qabo baa aad u siyaaday, bay tiri. Anigoo nacaybkaas qaba oo yaaban oo xaaladdaa ku jira, marka wuxuu yidhi markuu arkay dee naag uurlana aan ahay, wuxuu igu yidhi, bay tiri, soo jeediyey maalin maalmaha ka mida WhatsApp message buu ii soo diray. Messagekii baan furay. Messageka waxaa ku qoran, "Walaal Maryama, Waxa la yidhaahdo xaalad adag baad ku jirtaa, waana xaaladda wallaca. Isagu mar kasta waxay tidhi excuse buu raadinayaa waxa aan ku jiray inuu xaalad wallac yahay, in dhibkan u ka baxay ama aan ka baxayno buu dareemayaa. Marka wuxuu igu yidhi xaaladdaad ku jirtaay xaalad wallac weeye, anigana waxa la yidhahdo waan dareemi karaa xaaladdu mar baad isaga jirtaa. Marka walaal waxaan rabaa muddo 20 cishaa inaan ku maqnaado guriga hooyaday, adiguna walaasha u yeero ha kula noolaato halkaas, labadiinu jooga. 20-ka cishana guriga hooyaday baan soo joogay ama 30-ka cisho, bal inta xaaladaadu ay sidan iska bedelayso wixii aad u baahatana waan idinku caawin doonaa kolba, ama gabadhaan kugu soo dhiibi doonaa ama anigaa idiin imaan doonaa. Marka waxay tiri markaan message-ka arkay runtii jacayl badan baa ninkan u qabaa, xaaladdan aan ku jira mooyaane aad baan u murugooday. Waxaan isiri bay tiri xoogaa aad sira seexad, message-kiina waan arkay. Marka waxay tidhi albaabkii baa lasoo gargaraacay anigoo xaaladdaa ku jira, albaabkii baan furay, mise waaba Nabiil. Waxaa la yidhaahdo markaasaan soo kaxeeyo, hab baan siiyey, waan hagareeyey. Waxaa la yidhaahdo war message-kan maxaa hadda igu soo qoraysay baan idhi. Waxaa la yidhaahdo message-kan hadda waxaan kugu soo qorayay buu yidhi inaada dhib u arag. Waan sariirtaan wada nimid, aniga asaga halkaasaan ku sheekaysanay. Cabaar markaan joogay bay tiri wixiiba Nabiil ma aha, wixii wuxuu la soo baxay bay tiri shakligii kale, indhihii dhibicda dhiigga aan noqonayey, waxaa la yidhahdo wejigii bedelmayey, feerihii qaabka darnaabu wixiiba la soo baxay bay tiri. Marka saas igu soo yiri bay tiri. Markaasaan kugu tiri bay tiri acuudu bika min shari nafsik, anigu Ilaahay baan kaa magangalayaa, anigu adiga kumaan soo guursanin, Nabiil baan soo guursaday. Waxaa la yidhaahdo wuu iu soo dhawaaday bay tiri, saasuu damcay inuu i qabsado. Markaasaan idhi bay tiri ninkaa marayso yaan isiri bay tiri waxaan shubalaha waa imtixaan iyo jin iyo wax la xidhiidhe. Waxaan bilaabay bay tiri acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari waswaasi alkhannaas alladii hay'adahaasan waxay tiri dhameeyey. Markaan min aljinnati wannaas gaadhay oo qul acuudu birabbi nnaas aan sidaa ku dhameeyey, waxay tiri waxaa dhacay bay tiri qolkii oo dhan baa gubtay bay tiri, olol baa afarta baynujaha ee qolkaygii isqabsaday bay tiri. Hadda ololku maaha bay tiri wax riya riya camal ah, waa wax caadi loo arka bay tiri, qolkii oo dhan baa gubtay. Oo anigii baan wuxuu yidhi tiri gubashadii igu bilaabatay oo ii soo gaaraysaayo meeshii aan fadhiyey baa ololku qabsanayaayo, gurigii qaybihiisii kale oo dhan baa ololkii oo dhan la tegaya. Marka waxay tiri waxaa la yidhaahdo markaan arkay xaaladaasaan ku jiro, buqcad yar baa jirtay bay tiri oo qolkayga ka mida oo meel yar oo waxaasoo dhib ah ee dhacaya ama ololku ama dabkan kacay aanu gaarin, buqcaddaasaa jirta bay tiri. Marka buqcaddu waxay tahay baan garan waayey bay tiri iyo sababta aanay u damin. Dib baa waxaan ka ogaaday bay tiri buqcaddaasi inuu yaalay kitaab qur'aan inuu yaalay. Marka intii kale oo dhan way gubatay bay tiri qolkii. Aniga marka waxay tiri albaabkii baan iska furay, albaabkii markaan iska furay baan isirita aad baxdi aad carartid, wixii baa dib ii soo jiidayay bay tiri. Waxaan u malaynayaa bay tiri laftigiisu inuu qolka ku gubanayo oo gubashada uu qayb ka yahay. Marka waxay tiri waan soo baxay, balakoonkaan istaagay, balakoonkii baa haddana dabku soo qabsaday, dabku soo gaaray, aan qolkii ka soo tilaabay, alaabtii dhan baa gubatay bay tiri. Balakoonkan yaa waxa la yidhaahdo yaa haddana u soo tilaabay balakoonka. Marka markay usoo tilaawday oo wixii ay balakoonkii timi, yaa waxaa dhacday bay tiri dadkii dariska ahaa inaan u qayliyo. Dadkii marka waxay arkeen bay tiri dabkan iyo waxaan baxay iyo arkeen. Dadkii waxay tiri albaabkii kore dee daaraddu albaab kore leedahay bay ka soo dhaceen, gudahay igu soo galeen. Dadkii oo dhan gudahay yimaadeen, dabkii bay damiyeen. Xaaladda marka halkaa maraysa waxay tiri waxaan ku dhahay bay tiri Nabiil ii wac. Nabiil baa la ii wacay. Nabiilow baan idhi bay tiri, waxaa la yidhahda gurigeennii, guriguna wuu cusbaa bay tiri, lacag badanna waa laga soo bixiyey. Nabiilow gurigeennii waa gubtay, anigiina dirqii baan ku badbaaday, marka ii imow baan ku idhi bay tiri. Nabiilow ordaya baa ii yimid bay tiri. Marka waxay tiri markaan arkay baan laabta geliyey oo waa ku ooyey. Waxaan ku yidhi bay tiri niyow haddaad rabto inaan sii wada joogno labadeennu oo aad nolol iga rabto, gurigan iga rar. Waxaan uga sheekeeyey bay tiri maalinkii koowaad aan guriga soo galay ilaa maanta inaanan deganaansho arag. Wuxuu yidhi maalinkii aad soo gashay ilaa hadda inaadan deganaansho gurigan ku dareemin waan gartaye, waxaa la dhibaatadu inay asaga tahay miyaad adugu u malaynaysaa? Waa haa baan idhi bay tiri. Waxaan rabaa bay tiri gurigan inaad naga rarto, biyaada naga rarto. Daantii aan Hargeysa ka deganayn daan aan ahayn yaan degnay bay tiri labada iyada. Daantaasaan u gudubnay, halkaasaan ku noolayn. Waxay tiri xoogaa uurkaygu wuu soo durkay, wuu soo yaro weynaaday. Maalinkaa laga bilaabo ilaa maalinka dambe aan dhali doono, waxay tiri wixii ma arag, dib dambe uma arag. Nabiil iyo anigu noloshayadii waxay kusoo noqotay bay tiri sidii caadiga ahayd ee laba qof oo lamaano ah oo Soomaali ah ay u wada noolaan jireen bay noloshayadu kusoo noqotay. Marka waxay tidhi maalin maalmaha ka mid ah fooshii qabatay, waa la isoo kaxeeyey, ayadii isagii hooyadii baa ila soo orday, isbitaalkii bay i keeneen. Maalinkaasa waxay tidhi yaa wixii iigu soo noqon doonaa.
Marka isbitaalka marka nala keenay oo qaybtii foosha la geeyey, muddo fooshu deg deg baxay tiri, aadna u dhib badan tahay dee fooshu, waa taqaanaa, bal inay xasuus dulan yihiin xowlka kale moog buu yidhi Salaan Carrabey. Islaamuhu waa xiblada foosha waa xanaf mareeraan, balse inay xasuus daran yihiin xowlka kale moog. Macnaha xanuunka aan la kulmay iyo dhibaatada aan la kulmay waxay dheereed bay tiri muddada fooshu ay qaadanaysa muddo dheer weeyaan, oo waxay tiri 12 saac wax ka badan baa fooshu i haysay, foodhoweyse kasta lagu dhuftay, mitiraadka furan markasta la fiirinayay, la ila socday, la jeekimayay. Ugu dambeyn waxay tiri waan Ilaahay way kala keenay, operation maan gelin, qalitaan la'aan baan ku dhalay. Marka markii Ilaahay ii kala keenay, waxay tiri wiilkii yaraa baa la ii soo qabtay ee aan dhalay, aniga aabihiis Hanad baan u bixinay bay tiri, oo Hanad baan u bixin doonaa. Marka waxay tiri wiilkii baa caloosha la ii saaray, waana soo miiraabay oo suuxdintii waan ka soo noqday ama wixii kababuusada la igu dhuftay. Marka wiilka caloosha la ii saaray, waxaan ku arkay bay tiri wiilka dhexdiisa, calooshiisa wax caara caara ah oo calooshiisa ku sawiran wiilka yarka ah. Saasaan u fiiriyey, waxay cunayoo kale weeyaan bay tiri caloosha wiilka wax ku sawiran. Indhaha saa u kala qabtay, waan naxay, indhahan isku qabsaday bay tiri. Marka naxdinta daraaddeed indhihii baan kala furay, wiilkii wixii way ka baaba'een oo calooshii ku malay. 3 habeen baan isbitaalkii ku hoyday, waa lay soo kaxeeyey, gurigaa lay keenay bay tiri. Mucjisaad baan kala kulmay bay tiri wiilka yarka ahee Hanadahee aan dhalay. Waxaa mucjisaadka ka mida bay tiri mar kasta oo aan indhaha kala qaado aan asaga arko, caloosha caara caaro wax bahal hood muddo inuu cunayo yaa kaga sawiranta bay tiri. Cicda macnaha ilmaha yarka way ooyaan moogtahay, si laxawgooda iyo waxa la siiyey iyo naaska afka loogu geliyey iyo wax ay u sheegtaan oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala u keeno. Marka waxay tiri mar kasta oo uu ay tahay inuu ooyo, wiilka sidii eygiibu u ceeyaabay. Marka wiilku sidii eygiibu u ceeyaabay tiri yarka. Mararka qaar waxaa dhacaysa bay tiri indhaha markuu kala qaado wiilka, waxay tiri min subxaan Allah, indhaha markuu kala qaado wuxuu noqonayaa bay tiri wiilku ismaluugii oo kale, indhe gudgududan buu yeelanayaa bay tiri. Waxa la yidhaahdo ii sheeg, wejigiisu aad buu usoo madoobaanaya. Haddana cabaar baan joogayaa bay tiri. Markaan cabaar joogay kadibna ilmuhu wuxuu isku bedelaya bay tiri Nabiil oo meesha taagan, ninkeedii macnaha noqonaya. Marka xaalad argagax leh baan galay bay tiri, anigoo marka xaaladdii ku samraya oo samirkaa ku jira oo waxa la yidhaahdo xaalad aad u adag ay tahay dee runtii waxa aan ku jiro, yaa waxaa dhacday bay tiri maalin maalmaha ka mida yaa wiilkii aad u qandhaday. Nabiil baa marka wuxuu ku hayaa, Nabiil waa saygeedii dee maanta idiin soo sheegay. Marka Nabiil baa wuxuu ku hayaa bay tiri qaybta kale guriga. Marka wuxuu igu yidhi bay tiri, "Maryamay, Maryamay, soo ord, soo ord." Waa maxaa dhacay baan idhi oo soo orday. Marka wuxuu yidhi, "Nabiil, wiilka fiiri calooshiisa wax ka soo baxay." Isagoo horey uma arki jirin waxan. Waan fiiriyey, mise waa waxaan ku arki jiray bay tiri. Haa, waxay tiri, niyahow ilmahan waxaan kuma ogeyne inaan orodsi. Isbitaalkaan kusoo orodnay bay tiri. Isbitaalka markaan kusoo orodnay yaan qaybtii degdega emergency-ga carruurta yaan kula orodnay. Emergency-gii baa qolka kalaasooyin ilmihii naga qaaday, meeshii gelisay, maadaama qandhada haysay aad u badnayd. Halkaasaa lagula tacaalay bay tiri. Qandhadii baa laga jebinayaa ilmihii yararka ahaa. Iyadoo marka ilmaha qandhadii laga jebinayo, aniga iyo hooyadiina aan soo tagnay oo receptionka fadhino, bay hooyadii waxay tiri niyadda ii dejinaysaa. Xaaladdan aan ku jiray iyo xanuunkan iyo waxan hooyadii ma oga, aniguna ugama warramin, waxaan i haysto oo dhan kama warqabto. Marka hooyada xanuunka ii dejin, waxay leedahay, "Hooyo, waxaan imtixaan weeye, adduunna waan joognaa, the life is very short." Waxa la yidhaahdo waa daarul imixan wal imtixaan, nabluwakum bishari walkhayri fitnatun wailina turjacuun. Waxa la yidhaahdo marka samirsiin bay igu wadaa bay tiri, maadaama gabar ugub oo cododkeeda ugu horreeyey, xaaladda aan ku jiro, macnaha inuu dhinto inaan ka cabsanayo oo kale, bay hooyadii waxay tiri ii niyad dejinaysaa. Laakiin maxay samayn lahayd hadday og tahay xaaladihii aan soo maray hooyaday? Aniga markii iyo hooyaday isla joognaba, kalkaalisaha soo baxday bay tiri, ilmaha kalkaalisooyinkii hayey ka mid ah, labadii kalkaaliso mid ka mid ah baa soo baxday. Marka tii tu kale u timid oo geeskayga joogtay, marka waxay ku tiri bay tiri, "Naheedhe, mucjisaan arkay." Kaalisadii baa le ilmaha yarka ah markii uu maaragtay ooyayo sida dameerkii buu u ooyayaa bay tiri, mar kalena sidii eygii buu u ooyayaa bay tiri, mar kalena waxay tiri dushiisa caara caara iyo wax la mid ah ka soo baxaya. Marka codkeega naagta kalkaalisada ay soo gaaray bay tiri anigoo meesha jooga. Marka dee hooyaan ahay waxaana dhalay, waxay tiri kalkaalisadii baan ku booday, hurduf, maxaa ilmo yaroo hadda dhashay oo saqiira sidee ugu ciyi karaa sida waxa la yidhaahdo dameer iyo ey, adiga ey iyo wax ka daranba eh. Kalkaalisadii baan la dagaalamay bay tiri. Marka waxay tiri, "Sorry sir, waa ka xumahay marwo, waxaa la yidhahdo wiilkaaga kamaan hadlayn, si qaayaan u hadlayay, wiilkaagana xaaladiisa aad bay u fiican tahay." Marka waxay istiri show naagtani way shoogsan tahay, yaani gacan kuu qaaday. Ayadii baa iga baqday bay tiri. Dib baan usoo noqday, hooyadii baan u imid, dhabta hooyadii baan ku ooyey bay tiri.
Hooyadii waxay igu tiri, bay tiri, hooyo, mushkiladdu waxaan u malaynayaa mushkiladdu adigana ma aha. Mushkiladdu, waxay tiri, wiilkaaga ma aha, ninkaagana ma aha, gurigaagana ma aha. Mushkiladdu, hooyo, waxa weeye adiga weeyaan. Hooyo, waxaan u malaynayaa, bay tiri, in jinan kugu jiraan. Macnaa hooyadii waxba ma ogay, tiri, xaaladeedana kama warqabto. Marka waxaan u malaynayaa, bay tiri, in jinan kugu jiraan oo balaayo iyo sixir ay jiraan. Marka amaad, hooyo, waxa la yidhaahdo aan tagnaayo, wadaad u tagnaayo ku quraan saara, oo mushkiladdu ay adiga kaa socotaay, waxaan aad arkaysay iyo waxaan khakhaayirka ah ay waxaas yihiin. Marka waxaan ku yidhi, bay tiri, hooyo, waxba ma jiraane. Cabaar bay maamadii isii docdocisay, bay tiri, oo maarata wax iga raaraadisay. Marka waxay tiri, waan ooyey, ilin baan isla hayn waayey, waan afkaan furtay. Markaasaan go'aansaday, bay tiri, waayihii aan ku hayey iyo traumooyinkii iyo doogtii kelida igu ahayd ee cid aan ku nafisa aan haysanin inaan hooyadii uga sheekeeyo. Waxaan ku yidhi, hooyo, maalinkii aan ninkan isguursanay, guriga aan gelayay ee laga soo bilaabo ee guriga aan geli la'aa ee caguhu istaageen, waxaan uga soo sheekeeyey, bay tiri, iyo ninkii maalinkii qadada waxaan uga soo sheekeeyey, bay tiri, maalinkii gurigu igu gubtay waxaan uga soo sheekeeyey, tiri, wax kastoo igu dhacay, maalinkii balakoonka aan ku jiray, wax kastaan uga warramay. Waxay tiri, intaasoo dhibaato ah baan la kulmay. Marka hooyadii baa ii warramaysa, meeshii baan fadhiya. Marka waxay igu tiri, waan maleeyey in dhibaatadaasu jirtee, waxaynu u tegaynaa nin sheekh ah oo waxa la yidhaahdo qur-aanka dadka ku daweeya oo waxaan hadda aad qabta kaa qur-aan saara, oo Sheekh Nasar la yidhaahdo. Marka waxay tiri, berigii aan qur-aanka dhigan jiray, wadaad salafi ah baa qur-aankana baray, bay tiri. Marka waayahaasna qolo waxaa jirtay magaca suufiyada bi'isay oo deegaankanaga ku noolayd oo tima weyn u badnayd. Marka waxay tiri, qoladaasi waxay samayn jireen, bay tiri, foox iyo waxa la yidhaahdo wax sheeg iyo waxay ka warrami jireen waxyaabaha qaayibaadka. Marka wadaadkaasi qur-aanka isoo baray ee berigan yaraantaydii ee wuxuu igu soo abaabiyey, bay tiri, in waxyaabaha maaragtay dadka dhaha waxbaan ognahay iyo waxbaan sheegnaay iyo ay yihiin dad saaxiriin ah oo ayaguba tuuga ah oo maaragtay aan diinta islaamka haysanin. Marka programkaasaa qalbigayga ku jiray, bay tiri. Marka waxaan ku yidhi, bay tiri, saa u fiiriyey, ma wadaad baa Nasarku mise waa tuugo dadka ka ganacsada dareenkooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin? Marka waxay igu tiri, bay tiri, waa nin wadaadaho sheekh ah, marka waa u tegaynaa, ina bixi. Anigoo ka cagajiidaya oo isla, bay tiri, ama nin laguu geeyaa saaxir ah, baan soo raacay hooyaday. Sheekh Nasar meel buu degan yahay yaroo mawlac camala ah. Waxa la yidhaahdo markii aan soo galay guriga, meeshii waxaan ka filanayay waxaan ahayn baan ku arkay. Waxaan ka filanayay, bay tiri, inaan arko foox iyo dabaqaad iyo waxa la yidhaahda naaga iyo cusbur iyo cuud iyo waxyaabaha waxa la yidhahda la isku shushubo, la ismarmariye iyo wax saasaan ka filanayay inaan ugu tago meesha. Ugumaan tegin. Waxaan ugu tegay, bay tiri, waxa la yidhaahdo miis yar oo kitaab quraan ah bes ah uu saaran yahay oo nin keligii uu joogo. Waxa wiilka la jooga, bay tiri, odayga Sheekh Nasara nimay walaala yihiin oo aan dib ka ogaaday inuu ahaa nin aqoon-yahan oo welibana culumta caafimaadka bartay yaa la jooga, bay tiri. Marka ninkii asaga dadka qur-aanka basii saarayaan. Hooyadii baa u timi, waxay tiri, niyo gabadhanaan wataa, waxaan rabaa inaad ii qur-aan saarto, xaaladeedana sidaasa loo haya. Marka wuxuu yidhi, bay ii soo dhawaaday oo agteedu soo fadhiistay, wuxuu yidhi, adeer, waxaan rabaa inaad ii waranto ood iiga waranto bal xanuunka ku haya sida lagu qabto. Midna ogow, dadka dhakhaatiirta ah ama dadka sameeya tarbiyada nafta, tarbiyada naftaada u weyn guul la tiigsado ee maaragtay murabbiyiinta ah, waa inaad u sheegto wax kasta oo aad dareemayso, sida lagu hayo, xanuunkaagu meeshuu ka jiro, wax kasta. Haddaadan sidaa sheegin, dee dawada lama gaarayo. Cudur farda laga gubay oo dameera ku dhacay bay ay noqonaysaa, qofku dawadii ma haleeli karayo. Marka waxaad ii sheegtaa, buu yidhi, xanuunkaaga A to Z ama zero up to down, meesha ugu koreysa ilaa meesha ugu hooseysa, bottomka ilaa top, ii sheeg xanuunkaaga, sida lagu qabtay, qisooyinka kugu dhacay iyo wax kasta. Waxay tidhi, dabadaan uga soo maray aniguna. Marka wuxuu igu yidhi, adeer, aad buu xanuunkaagu u adag yahay, waa lagula degay, balaayaa kula degtay, baas baa kula degay. Marka waxaad yeeshaa derbiga, waxay tidhi, ninka uu leeyahay derbigiisa waxaa ku dhegan, bay tiri, daah aad u qurux badan weeyaan. Daahaas, waxay tidhi, waxaa 99-ka magac ee Ilaahay Allah iyo ilaa Asabuur baa ku qoran daaha ama meesha derbiga ah ku qoran. Waxay tiri, wuxuu yidhi, bay tiri, sheekhu, daahan eeg oo fiiri, lambarka ama magaca ku dhega ee kugu dhega ee aad akhrin weydo markaad soo gaadhana ii sheeg. Waxay tiri, sadaradii meesha ku qorraa baan indhaha la raacay: Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Almalik. Waxay tiri, saasaan u fiiriyaa, bay tiri, midba midba ka dambaysa wuu igu soo dhawaadaa, bay tiri, indhahu igu soo dhawaada, indhuhu igu soo dhawaada, ilaa nuur uu qabsaday, bay tiri. Nuur marka, waxay tiri, aan akhrin waayey oo indhihii oo dhan ay ii ilmeeyeen baan soo gaadhay, bay tiri. Markaan Aljabaar marayay, Aljabaar baan dhaafin waayey, bay tiri, nuur daraadii. Marka waxaan idhi, bay tiri, sheekhow, Aljabaar weeye, Aljabaar weeye. Marka.
Wuxuu igu yidhi bay tiri, Aljabaar sirtii ku duugnayd buu malaha xasuustay. Markaasuu yidhi bay tiri, waayahay, Aljabaar miya? Aljabaar miya? Haa, Aljabaar wey. Marka wuxuu yidhi bay tiri, Ilaahay Ciise waxaan kugu dhaariyey, Ilaahay Ciise hooyo la'aan, hooyada mooyaane aan aabba aan u yeelin, aan aabba la'aanta abuuray, Ilaahay Sulaymaan u sakhiray jinka iyo shayaadiinta, Ilaahay waxaan kugu dhaariyey Nabiyullaahi Aadam aabba la'aan iyo hooyo la'aan ifka keenay, malaa'igtaasaan kugu dhaariyey, sidaasaan sameeyey, gabadha ka bax, gabadha ka bax. Waxay tiri qur-aankii buu dabada qabsaday, watabucu maa tatlu shayaatiini, watabucu maa tatlu shayaatiini. Marka waxay tiri waan sii maqlay anugu de qur-aankan aad baan u aqaanay bay tiri, oo aniga ka soo sheekeeyey meesha ku baratay iyo wadaadkii soo baray. Marka waxay tiri qur-aankii marka waa sii dhegaysanayay bay tiri. Markaasaan waxay tiri anuu qur-aankii sii dhegaysanayaa miir dabol igu dhacay. Waxaana is arkay bay tiri anigoo saxare dhex jooga, saxaraha Liibiya ah bay tiri, saxare wax la yihahda bacaad ah anoo dhex taagan baan arkay bay tiri, saxaro aan qof bini aadam ii dhoweyn. Waxay tiri oon baa i haya, jal ma haysto, waxaa ma haysto. Waxay tiri anigoo xaaladdaa ku jira yaa saxare, waxay tiri wuxuu u eg yahay kaaga daranka filimaanta aan daawan jiray Maris meelaha la yidhahdaan ka daawan jiray ee hadda wadamadan lagu tilmaamo wadankan Camaan la yidhahdo inuu soo yara shabaho wax lagu jiljiro, inaan Maris dhex joogo oo saxaraha Liibiya dhex joogaan moodaa bay tiri, oon ba'anna waa i hayaa. Marka waxay tiri iyadoo aan halkaas ku dhex jiro oo aan cidina ii dhoweyn, gargaarna aan haysanin, yaa ninkii isoo hor istaagay bay tiri, asagoo gubanaya oo maarata dab ku shidan yahay, kiis maluugaa baa isoo istaagay bay tiri. Sii bay tiri, suu yiri bay tiri, ahaa na waan gubanayaa, waa gubanayaa, waa guban. Waxaan ku qur-aankii baa marka ku socda baar yar baa haddana waxay tiri indhaha kala qaaday, miyirkaygu inuu soo noqday baan mooday. Shuu miyirka haddana ma soo noqonin, haddana jaf baa lila yiriyo waxaa lila tegay bay tiri meel god ah oo madow dhexdiisaa lila tegay. Godkii anoo ku dhex jira yaa wuxuu ii yimid bay tiri haddana ninkii oo saa ii qabsaday bay tiri, oo indhuhu gudgududan yihiin oo koodadku madmadow yihiin oo wejigu iyo duruufta iyo waxa ka muuqda iyo bahalnimada iyo afkiisa iyo siduu yahay iyo ilkaha iyo min subxaan Allahi ah baan ii muuqda bay tiri. Marka wiilk ninkiioo i qabsanay yaa wuxuu yiri bay tiri, markan wuxuu yiri wuu ka duwanaa bay tiri, wuxuu kala soo baxay bay tiri god halkana yuu ilmihii kala soo baxay bay tiri Hanad. Markaasuu soo qabtay bay tiri, maanaad i gubaysaa buu yiri bay tiri, haddaad i gubayso waa la tegayaa Hanad, Hanad anaa kaa dhalay, anaa kaa dhalay, ninkaa kaamuu dhalin, Hanadna waa qaadanayaa buu yiri bay tiri. Markaasaa Hanad buu waxay tiri intuu saa u qabsaday yuu la tegay bay tiri, anaa u jeeda indhaha ka arkaya. Markaasuu waxay tiri wuu sii gubay, wuu sii gubtay. Wuxuu yiri bay tiri haddaadan iga dayin dabkan, dabkan haddaadan iga geyn Hanad intaan qaadaan dabkan gelinaya. Marka waxay tiri waan ooyey bay tiri, xaaladdan anoo ku jiro waxaan u qabaa bay tiri in xaalad caadi ah ku jiro oo waxaan wax caadi oo dhabay yihiin. Marka waxay tiri ma Hanad mintada ula tego dabkii la aaday bay tiri, asagoo Hanad dabkii kula socda baa taleefon ii soo dhacay bay tiri. Taleefonka ha qaban lahayda, ha u dhowaan lahayda, maxaa ii geeyey, maxaan u qabtay? Waxay tiri taleefonka markaan saa u qabtayba waa isbitaalka kalkaalisadii baa isoo wacaysay bay tiri. Lambarkaan saa u fiiriyey waa lambarka kalkaalisada. Kalkaalisada waxay igu tiri bay tiri, hana dhimeeyey ee ka samir, Ilaahay ha u naxariisto. Wabaa oohin baan afka qabsaday bay tiri anoo xaaladdaa ku jira. Markaasaa waxaa la yidhaahdo sheekhii baa oohinteeda arkay, taleefonkii intuu saa iga qabtay sheekhii xagga ku tuuray bay tiri. Qur-aankii buu waday bay tiri, wuxuu igu dhahaa bay tiri, akhri, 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 yaa Allaahu yaa ummatii buu igu soo gaarayaa bay tiri codkan, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum, akhri, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxay. Waxaan qabsaday bay tiri aayad kursigii. Aayad kursiga markaan sii qabsaday waxay tiri holaca ninkii wuu kusii siyaadaya, holac waa kusii siyaadaya, holac waa kusii siyaadaya. Markaasuu wuxuu igu yidhi bay tiri waxaa la yidhahdo ilmihaagii dhimayey, shaydaankii baa yidhi. Waan ooyey anoo booyaya. Waxay tiri marba marka ka dambaysa waa iga soo yaraanaya, waxaa iga soo yaraanaya culayskii iyo dhibkii haystay baa iga soo yaraanaya. Aayad kursigii baan dhameeyey, waan soo miiraabay, waxa la yidhaahdo waan ooyey bay tiri. Hooyada halkaasoo kale ka muuqataan oohintii intaan qabsaday bay tiri, hooyo, hooyo, Hanad wuu dhintay, Allah u naxariisto. Markaasay tiri acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Naya waxaa kugu yidhi hadda waxaa nala soo hadlay Nabiilo, wuxuu nagu yidhi wiilkii aad buu u fiican yahay. Sheekhii baa yidhi bay tiri shaydaankaa wuxuu tusay isagoo Nabiil uu dhintay oo wuxuu rabay inuu waxa la yidhaha ku dago oo ay qayb kala noqoto barnaamijkiisa oo uu joogo ayadu ku cabsiinayay. Nabiil ma dhiman, balaayana ma qabo, waxaa la yidhahda xaaladiisuna waa caadi. Waxay tahay haddana halkaa markay maraysaan miir daboolmay, qur-aankii baa laigu waday, adigaan war idinku daalina. Waxay tiri waa soo fadhiistay hooyadii, anigu caadi baan noqday bay tiri, anigoo tabartaydu caadi tahay oo garashadaydu caadi tahay yaan soo fadhiistay. Sheekh wuxuu igu yidhi bay tiri ninkii wixii kugu dheganaa balaayuu ahaa. Waxaan ku dhex arkay bay tiri riyada asagoo igu leh waxaa la yidhaahdo haddaad hadda i gubto oon anigu iga takhallusto, weligaa iyo Allaha lagaama harayo, annagu waa ku daba soconaynaa, waxa la yidhahdo weligeen waa kula joogaynaa, kaamana tegayna, haddaan anigu gubtana ku kala igu kugu bedelanaya. Sheekh wuxuu igu yidhi bay tiri waxa la yidhahdo wuxuu kuu sheegay iyo wacadkiisa iyo mawcidkiisu been weeye, waxaanina waa shayaaiin. Waxaad samaysaa waxaa la yidhahdaa hadda kadib qur-aanka akhri, ma akhrisid, tasbiixdana akhri, adkaaru sibaax walmasaana akhri. Waxay tiri maalinkaa laga bilaabo cunugayga waxaan go'aan ku qaatay bay tiri iyo aniguba inaan joogtaysano adkaarta sabaaxa iyo adkaarta masaada. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq baan ku ababiyey bay tiri. Aniyo hooyaday Meeshii waan ka soo baxnay anigoo caafimaad qaba, isbitaalkii baan soo aadnay. Isbitaalka markaan kusoo dhawaanay meeshaan kasoo geli lahayn, Nabiil baa naga hor yimid oo hanad sita oo bahashi ay ugu xidhan tahay. Nabiil iyo anigii baa ishaagaraynay, waa isku faraxnay, wixii nagu soo dhacayna ugama aanan warramin bay tiri. Haddaad qisada marka halkan ila soo gaadhay oo ilaa inta aad soo daawanaysay, waxaan kuu sheegayaa jinku waa makhluuq jira, waa makhluuq Ilaahay uu abuuray sida uu insiga u abuuray. Wuuna arkaaye ma aragno. Shar buu leeyahay, mid wuxuu leeyahay wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacaala caabuda oo yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allaahi ay ahayd kuwii lahaa ee iyaguba risaalada Nebi Maxamed gaarsiinayey jinka kale buu leeyahay. Mid islaam uu leeyahay oo Alla u hoggaansamay, mid gaarana wuu leeyahay oo dadka dhiba. Waxyaabaha waxaa la yidhaahdo alaabadaada iyo habeenka xilliga la socday iyo xabaalaha iyo meelahaasna dadku wuu kasoo raacaa jinku. Caruurtaada iyo adigubana wuxuu idinku yahay cadow kaas xun ee qeybta xun ee jinka ka mida. Si aad iskaga ilaalisa marka ood ula tacaasho, tallaabooyinkan uu ku siiyey ama ruqyada sharciyada ah ama xijaabka xagga Ilaahay ka yimaaday waa inaad raacdo. Gabadha waxay tidhi maalinkaa laga bilaabay aan joogteeyey adkaartaasi uu sheekhu iisoo sheegay iyo qur-aankaasi oo aan joogtaystay bay tiri Suuratulbaqara oon subax kasta akhrisan jiray, ilaa maalinka maanta ah gurigaygii farxad iyo barwaaqu ka bixilay. Anigii Nabiilna waan isku faraxsannahay oo afar carruur oo kalea noo joogta oo ilmo Nabiila oon anigu dhalay iyo kaa hore hanad ah, shantaasaan haysanaa, barwaaqaysannahay. Guriganaguna wuxuu ku jiraa guryaha Hargeysa maanta ugu roon yuu ku jiraa. Saasay ku dhammaatay qisadii Maryama iyo wixii ay la kulantay. Aad baan idiin salaamaya. Haddaad nala soo gaadhay halkana oy tahay qisooyinkan markii ugu horreysay kusoo gaadhayaan, joogtiiso qisooyinkanoo haddii meeshan taabo rukumo waxba ku yeeli mayse, annagana waxayna taraysaa. Subscribe-na saar, saaxiibadana gaarsii. Nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.